Dowladda Australia ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qowmiyadaha kala duwan ee kasoo jeeda qaaradda Africa ugu baaqday inay kala shaqeeyaan joojinta barafka, sida uu kusoo waramayo waryaheena Xasan Faarax Guudaal.
Dowladda Australia ayaa ugu baaqday qowmiyadaha Afrikaanka ah oo ay Soomaalidu ka mid tahay inay dowladda kala shaqeeyaan la dagaalanka muqaadaraadka iyo joojinta dembiyada ay keenaan maandooriyayaashu. Dowladdu waxay ka codsatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Australia inay soo sheegaan ciddii ay ku arkaan isticmaalka ama ka ganacsiga maandooriyaha qabow ee ice-ka loo yaqaano, iyagoo ku booriyey inay booliska wargeliyaan haddii ay ogyihiin meel lagu kaydiyo ama cid isticmaasha. Inspector Chief Kerch oo ah sarkaal ka howlgala North West Metro Police ayaa yidhi:
So the message that we want to send to the Somali community this morning is that you don't have to stand and you shouldn't have to stand for drug dealing in your community. So the basis of this program is for we're asking local community members to ring up if they see something that they think is drug-related activity in drug dealing or drug manufacturing. We ask them to ring the Crime Stoppers number, 1800 333 000, and report what they've seen. As I said, you don't have to and you shouldn't have to put up with drug dealing, manufacturing in your local community. So the message is, if you see something, report it.
Peter Brown oo isna ah maamulaha jaaliyadaha qeybta joojinta dunuubta iyo ku-xadgudubka ibnu aadanka ee gobolkan Victoria ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in jaaliyadda Soomaalidu ay kala shaqeeyaan arrintan joojinta drug-ga barafka oo aad moodo inuu kusoo badanayo baryahan dambe bulshada dhexdeeda.
I'm Peter Brown, the Community Manager at Crime Stoppers Victoria, and we're here today to launch Crime Stoppers Dob in a Dealer program, which is aimed at reporting on people who are manufacturing and distributing ice, crystal methamphetamine, and other illicit drugs in your community. We're now calling on the Somali community living in Flemington and Ascot Vale to support this and to try and get rid of drug dealers in your community. If you see anything, if you hear anything, say something. The number to report on is 1800 333 000, or you can jump online at crimestoppersvic.com.au, or there's an app on iPhone and Android, and you can report anonymously. So the police will never see your name, and you can be guaranteed that you won't end up in court as a witness.
Faarax Maxamed Warsame oo ku hadlayay afka jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa isna sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed mar walba ay arkaan dadka isticmaalaya drug-ga barafka, waxa uuna ka codsaday inay la soo xiriiraan booliiska mararka ay la kulmaan dadka adeegsanaya maandooriyahan.
Ice-ku waa dhibaato ka jirta waddankan Australia guud ahaan, gaar ahaana jaaliyadahana waa wax ka dhaca runtii. Marka hadafku wuxuu ahaa sidii looga hortegi lahaa, sidii jaaliyaddu ay gacan uga geysan lahayd arrintaasi. Annagu waxaanu ku noolnahay saraha dhaadheer inteena badan. Mararka qaarkood waxaa dhaca in ay ku arkaan meelaha jaranjarooyinka iyo meelaha lamida inay waalidiintu iyo carruurtooda iyagoo wata ay ku arkaan dad mukhaadaraadka waxaas isticmaalaya. Marka waxaa la rabaa jaaliyaddu guud ahaan inay ka qayb qaadato barnaamijkan oo campaign-ka ah oo dowladda Australia ay doonayso inay wax kaga qabato arrimahan mukhaadaraadka wax kaga qabato. Marka barnaamijkaas ayuu ahaa ku saabsanaa, wuxuuna ahaa barnaamij loogu talagalay meediyaha, loogu talagalay in dadka la gaarsiiyo arrintan. Aadna waxaa ugu mahadsan Somali Channel oo runtii gacan weyn arrintan ka geysatay si ay messagekan oo ay dowladdu gudbinayso ay ugu gudbiso jaaliyadeeda. Annaga ka jaaliyad ahaan markii barnaamijyadan dhacayaan, noocay doonaaba ha noqdaan, qaybtii doonaha ka socdaan, dowladda way noo yeeraan, waxayna naga codsadaan inaanu fariintaas, sababtoo anagu shaqadeena waxa weeye inaan u dhexayno jaaliyadda iyo dowladda, inaan u dhexayno. Wixii fariin oo message ay noo soo gudbiyaan ayago aan u gudbino, wixii jaaliyaddu fariin ay noo soo gudbiyaan xagga dowladda ku saabsanna aan iyagu u gudbino. Sidaasaan ku shaqaynaa. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiima weeye. Noocyada falalka maaragtay dembiyadu aad bay u badan yihiin, waa noocyo badan yihiin, laakiin kan wuxuu specific ku ahaa arrinta mukhaadaraadka ayuu ku saabsanaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo annagu aan u baahannahay ka community ahaan inaan arrintaas gacan weyn ka geysano. Haddii aad aragtaan dad arrimahaasi ku taxalluqa ama maaragtay ama noocii doonaba ha noqdaan, meesha doonaan ha ka yimaadaan, haddaad aragtaan, waxaa loo baahan yahay inaad la xiriirtaan booliskana, la xiriirtaan oo u sheegtaan arrintu sida ay tahay. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan booliska aanu maaragtay xoog ku saarno Inay arrintaasi wax ka qabtaan. Marka anaga nala soo xiriiri karaan si aan ugu gudbinno hay-adihii khuseysay, ama booliskii toos ula xiriiri karaan, labadaba way samayn karaan.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadashay maayarka degmada Moonee Valley, haweeneyda lagu magacaabo Narelle Sharp, oo sheegtay inay degmada, booliska iyo hay-adda ka hortaga dembiyada ay ka wada shaqeynayaan sidii looga hortagi lahaa joojinta maandooriyaha barafka ama ice-ka loo yaqaano. Waxayna sidoo kale Soomaalida ka codsatay inay iyaguna dhankooda la shaqeeyaan, ayna soo sheegaan ciddii ay ku arkaan si qarsoodi ah.
And as Mayor, I'm extremely pleased that our council has been able to work in conjunction with Crime Stoppers to enable this Dob in a Dealer program to be launched today at the Flemington Police Station. I understand that the issue of drug use and drug dealing is rife amongst our community in this part of our municipality, and certainly Council wants to work with our community leaders to address this issue. So please have a look at the Dob in a Dealer program. All your calls to Crime Stoppers on this issue are anonymous.
Ice-ku waa maandooriye budo ah oo afeeya dhammaanba nolosha bini'aadamka, dhaawacana dhammaanba unugyada jirka, isagoo gogooya maqaarka sare ee dadka. Waxauna kusoo badanayaa haatan wadankan Australia, iyadoo dowladdu ay la tacaalayso ka hortaga iyo joojintiisa. Xasan Gudaal, Telefishinka Somali Channel, Melbourne, Australia.